Warar lagu kalsoon yahay oo uu telefishinkan Codka Bariga Afrika ka helayo ayaa xaqiijinaya in Golaha Guurtida Somaliland uu maalinta Axadda ee 24-ka Noofembar u ballansan yahay fadhi warbixin lagaga dhageysanayo guddigii dhowaan uu guddoomiyaha Golaha Guurtida u saaray kasoo talinta muddo u kordhinta Golaha Wakiilada ee uu madaxweynuhu u gudbiyey dalabkeeda. Wararka Codka Bariga Afrika helay ayaa intaasi ku daraya in guddiga 29-ka xubnood ahayd ee kasoo talinta arrintan loo diray ayaa Golaha Guurtida u jeedin doona natiijada taladooda la xidhiidha wakhtiga ugu habboon ee ay doorashada Golaha Wakiiladu ku qabsoomi karto iyo soo jeedintooda muddada ay la tahay in loo kordhiyo Golaha Wakiilada. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya suurtagalnimada in Golaha Guurtidu uu muddo kordhintan lasoo jeediye ansixiyo isla maalintan Axadda 24-ka Noofembar, haddii wakhtiga fadhiga iyo warbixin jeedintu iswaafaqaan, islamarkaasna aanay soo bixin caqabado kale oo dib dhigi kara codgelinta muddo kordhinta. Xogayaha Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa fadhigii Sabtida ee 23-ka Noofembar waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey in meel kasta oo ay joogaan la farayo in ay kasoo qayb galaan fadhiga Axadda, oo uu sheegay inuu yahay kulan deg deg ah oo uu Golaha Guurtidu yeelanayo.
Mudanayaal, annagoo ogsoon hawsha baaxadda leh iyo shaqada aad qaranka u haysaan, waxaan idin ogeysiinaynaa in la isugu iman doono berri oo Axada, bishuna tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka, arrin muhiim oo ah qaranka. Sidaa darteed, mudanayaal, meeleed joogtaanba waxaa laydinka codsanayaa, laydinkula wargelinayaa inaad ka soo qayb gashaan kulankaa muhiimkaa, idinkoo wakhtiga dhowri doona, kulankaasoo ku qabsoomaya xarunta guurtida berri oo Axada, haddii Ilaahay idhaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa muddo kordhin markii lixaad loo sameynayo Golaha Wakiilada Somaliland, kadib markii dhowaan madaxweynuhu uu soo gudbiyey warqad uu kaga dalbanayo muddo kordhin loo sameynayo golahaasi. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.